Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, isku soo noqdo wacan. Waa maalin kale iyo video cusub. Alxamdulilah, waa soo nabad kacna saake. Waa kana routinekeeni yaraya dhaca kasoo siisanoo caatada ahay. Marka waa kana meeshana sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd, jelmadeena iyo shaaxa meesha noo saaran, ayadoo saas dhahayso karkareys. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah waana cadaabin kuleelka teeda hadda aragto ayaa waxaa ku dha meeshana shaaxi qarfihii iyo sokorta lagu soo darsay, tarmuuska meeshaan lagu cabeynooyaa, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa kana meeshaan shaax iyo tarmuuska kusoo shubtay. Kabacdina waxaa waaye baasha canjeera ahayd oo dagaalka aan kula jirnay meeshaan la dubooyaa. Waxaa idin leeyahay asxaabta nagu cusub oo nagu soo biirtay, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Videoga waxaa waaye shareta, liketa laga yaabo, ha laga yaabo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay routinekeena saake waxaa waaye shaqaa la qabanayaa, shaqo fara badanaa la qabanayaa. Shaqo fara badanna ma dhihi karna, laakiin uun shaqo waa shaqo, ma fahanteen? Howl anaga hadaa dumarnane waaba micnaha. Marka dad waxaa jira howsha ku raaxaystaa jira markay qabanayaan. Ani horta markii haddii la dhaho banaan wax ka doono, haddii la dhaho iyo haddii tan guriga la qabanaa la dhaho, mid howsha guriga ku haystaa. Ka sheekee banaanka wax ka doon haddii la dhaho ma jecli. Macnaha dad waxaa jira banaanka wax ka doonayaan jecel oo waxyaaba banaanka haddii laga doono kaleento, adeeg kale doonowgiisa jecel. Ani inaa guriga ka bax ma jecli, ilaa iyo wax daruuri inaa u baxaa ma ogi. Adduunka meel fog wax ka doonoo necba. Howsha guriga lee qaban karaa intaa bixi. Dadna howshay neceb yihiin, inkastoo mar caajis oo iska kaa saaran yahay oo aaba dhibsiis howsha dhan way jirtaa, laakiin ani waaba igu baxdaa howsha guriga la qabahayo iyo banaanka wax ka doonowgiisa baba ka helabo. Marka waa kana meesha canjeeradii waxaa nugu soo agmartay xufta intaa sheeko kala galay. Maraqii meesha dabka noo saara sidii caadada noo ahayd. Anagana maraq cadaan inta qaadanay ee beerka ka garaacnay. Ya qoon meeshaana maraq cadda laga maraa ku dhex xaggiisa. Subaxaaba la karinin maraq cad maba loo maleeyaba in la quraacdo. Ka sheekee, waa lagu dhintaa. Marka waa kana maraqeeni saas oo noogu soo dhamaaday. Meeshaana baaquli weyn kusoo qaadan, caanaa kusoo shubanay, caanii shaaxa laga rabaa. Kana ciyaalka meeshan quraacda ugu soo diyaariyey. Quraacdeeni saasay noogu soo dhamaatay. Dooraa la joogaa xiligan baasta dheerdheer dabka noo soo, anagana baasta beerka ka tumnay. Maraqii baasta noo waa haddii la dacwoohaya maraqii maraq cad iyo waxaa naga dacwoolaayeen baasta dheer naga dacwoolaayeen. Marka waa kana meeshaana maanta is xurey baastada anoo miiraya soo duuba. Ka sheekeeye, baastadii waa soo miiranay, saliidaa kusoo daranay, waa soo daboolanay. Meeshaana yaanyo iyo hilib noo saaran. Waxaa kusoo darayaa bocor guduud iyo baradhaa kusoo daraya, waa daboolaya. Waa kanaa, way issoo dhex gashay. Markii ay jajabis gaarta qabtay, waa jajabiyaa, waa riiqayaa si kale wax mataqaanidee. Biyo yariis iyo kabsar caleen iyo toon aa kusoo daray. Waxyaraa walaaqaya, biyo yariis aan dis ku siinaya, waan daboolaa si wax yar camal adi markii soo sidii la rabay ay ka noqoto. Meeshaana baradhadii waa ka socda daaya, barbarooni, basal fax kusoo siiyey, ma fahanteen? Marka waa kana meeshaana waxaa waaye nin meeshaana iskool u orday, markaas qadadiisa meeshaan ugu soo guray. Marka waa kaas qadadeena saan inoogu soo dhamaatay. Marka waa kana meeshaana saaka waxaa saakan maxaa saaka maxaa ugu jiraa saaka waa isoo dhaaftay, qadaaba lasii dhidhicooyaay. Meeshaana waxaa ku dhaqwayaa isheeg maxaa lahaay cagasaar. Meeshana cagasaar iyo anaa meeshaan iseysan. Baalahan badanaa waxaa ku dhaqi jiray qasaalada, waaba kabeysado inaan qasaalada ku dhaqo. Waxaa dhaha kaal dhar maba ii yaala dheh, ayada keligood maa qasaalada u daaraya. Sug maanta nasabka in nasalka laga siibaa maanta. Gacanta inta ula tagaa iskoobiya usha ka siibtay.
Waxaa u dhaqooyaha ku dhahay dagaalka saddexaad adduunka ma dhiciraas la saa u rugoyale. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kana meeshaan waxaa waaye saddex xabo le, waa saddexda xab meeqa saaca kor fadhis may dhehdaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Xilligan hadda aa dhaqaayo waxaa waaye adi waxay ahayd adi waxaa waaye 8 saac iyo bar meelahaas inay tahay jeclaha, adi 9 saac waxay dhisaa dhineed dhabaa dhehee si kale xun ku taqaanidee waa rugooyaha ku dhahay. Marka waa kaasaa fiidiyogan hee inuu dheer yahay umaleeyaa fiidiyoga, ma aqaan walaa, laakiin ani waxaa umaleynaa inuu dheer yahay. Wuu wiila dheer yahay, codintiisa ka yaabanaa soo maaha. Kis wax ma saartaa adana xaasani afkan wuu kugu yaalaaye, iska dalan adi aamusnaan majeedaa marax waa ama cod ama wax iska saaroo kaleentaas dhadana xaas dhahay iska dhaaf hadalkaaga saar adi. Meeshaan ilmo waxaa ku taqaanada xanjaa lagu dhejiyey meeshaan, xanjadiyaa ka fujiyey si kale waxaan ku taqaanida heesaa urugooya lee guriga haddana kaaga darantay. Anaga malahan qorax qorax iyo waxaas dhan maahan, geeduu noo leeyahay, maasha Allah, qabow ummada kuleelaa ka kasii walaahi bila alxamdulilaah. Anaga wuxuu noo leeyahay geed weyn uu leeyahay, dharaa ku waraa haddaa dhahda maanta waxaa lagu fakanayaa qasaalada iyo waxaasaa lagu fakanaa maane. Walow dhar inta gacan lagu dhaqo ayagoona qalajisa la marnin la waro ilaa ay beri waa suga wallahi, ilaa ay beri geedka waxaa waa guri dhan oo gab ku yahay, qorax dhan meelay kasoo gasho malahan. Alxamdulilah horta anaga waxaa waa xilli kuleel lagu jiraa, wuuba noo fiican yaaba, balse adina maanta mara hadaa dhaqato gacanta ku dhaqataa warato waa sugay intay kaaga qalale, adna waqtiga ku qaadanaya dhabaa dhahee mala qalajinayo maho gacantaa lagu dhaqooyaa. Goormee kugu dambeysay intaad dhar dhaqdo oo dharkii inta kugu bato oo kaleento aad dariska oo kaleento kusoo warato? Goormee kugu dambeysay? Wax sheekadaas oo kale waxaa ila fahmaya reer Soomaaliya ila fahmayaane. Dhar intaa dhaqato dharka inta kugu bato oo kale dariska ma kusoo waratay? Dhabaa dhahaahe markii maxaa lahaay hooshooda dhameeyo aa dhaqo waa fiirinaya inaan fiirina inay wasaq weli ay leedahay in kaleento. Gacanta saas ku dhaweey adoo gacmaheyga ilaaha u maqan saasoo kale markii oo gacmaha ula galo waxaa u maleysaa ku dhaha gacmaha dhan waxay noqonayaan ku dhaw way dufkacayaan. Waa la yaaba, bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta oo ma gacmaha la gal balaa iga raac waa ka shalaaya maxaa u gacmaha ula gashay aa qabato. Maanta waxaa dhaha si kale xun ku taqaanidaa dhehe kale waxaa dhaha walaa waa la geli karaa hadha hal maalin le waaya dhehe, 2 maalin hadaa joog gelisin iska marsada gacmaha caadi ayaga iska noqonayaan. Mida kale waxaa iga maqneed no waxay ku fiicneed in lagu rugo meeshaan iskoobo. Horta waxuu ii dhaqay laakiin soo saar raba miyuusan igu dhaqin. Wuxuu ku fiicnaa buraashka oo maaragtay buraash maa la lahaa baalii hore oo sabasabankii hore dadka hadda ilaa dad isticmaala jira umaleynaa, laakiin ani ma arkin qof isticmaalaysa, ma arkin. Geedaha oo dharka lagu dhaqa maxaa la dhahaa, caag yar oo saan camal gacanta loo gashaa oo meel la qabsado uu leeyahay, dharkaa lagu rugi jiray waagi hore, shaatiyaasha aa kuletig lagu rugi jiray dadkii hore aa isticmaali jiray. Hadda ma aqaan wallahi bilaa inay jiraan dad isticmaalina jiraan laga yaabaa. Kaas camal beel uu ahaa wuu jiraa, bakaaro wuu yaalaa, laakiin wax isticmaalo hadda ma arkin. Laakiin bakaaro waa kusoo arkay, kaas ay ugu fiicnaayaan maanta iskoobaa meesha u dhaqaa as inaa ku rugo ay ku fiicneed. Marka waxaa kaasaad saa raban maysa ii noqonin, laakiin wuu dhaqmo un wixii laga dhaqi rabo way ka dhaqmeen. Laakiin hadaa geedka seesa lahaay ama caagaas ayaa lahay brushka wuu kasii fiicnaa lahaa isleeyahay. Marka waa kana meeshaana waa raaracsiiyey, waa soo waraaya. Intee lagu soo waraaya? Qorax mala waa ogtaa xaafada dariska loo qaada. Markaa kaasa idiin sheegaya dariska kusoo dariska xalaasha waa soo noqdee, xaafada kusoo noqday cagsaaradii markaa soo wartay. Waa kana meeshaan waxaa alaabaa soo dhaqday, alaabtii aa dhaqay ilaa markiis waxaa sameeyey intaa dhaqay aa beeshinka lagu aruuriyey ee markay qalashay aa inta kusoo shubaya. Maxaa yeelay beeshinka marka alaabta iyadoo qoyan ay ku rido kale aslan wuxuu yeelanaa shuruf shuruf oo yeelanaa. Marka waxaa sameeyey waa soo raacraacsiistay, waa soo dhaqday. Maxaa la sheeg beeshin kale ku shub. Markuu qalalay waxaa sameeyey beeshin oo waxaa adi hoos ka duduleelaan biyihi markay ka baxeen kabacdi waxaa sameeyey beeshinkan kale kusoo gudistay.